Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay guux ku aadan olole mooshin ah oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana ay ka diyaarinayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Muudey, iyadoo ololahan uu haatan ku socdo si hoose. Warar kala duwan oo la helay ayaa xaqiijinaya in xildhibaano iyo siyaasiyiin ay xaqiijiyeen ayaa sheegaya in guuxan uu soo bilowday tan iyo markii baarlamaanka la horgeeyey sharciga doorashooyinka. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay in maalmahanba uu jiray guuxa mooshinka, hase ahaatee aan si rasmi ah loo ogeyn heerka uu gaarsiisan yahay marka la eego abaabulkiisa oo aan hadda u muuqan mid xowli ku socda, balse laga yaabo marka baarlamaanku kasoo laabto fasaxa ciidda inuu soo shaacbaxo. Warar soo baxay ayaa sheegaya in guddoomiye Cabdiweli Muudey uu aada uga soo horjeedo sharciga doorashooyinka oo hadda horyaala baarlamaanka, waxaana la sheegayaa xildhibaano taageersan sharcigaasi inay wadaan qorshaha ku aadan in mooshin laga keeno guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Muudey. Xildhibaanadaasi oo doonaya in Golaha Shacabka Soomaaliya ay ansixiyaan sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka horyaala, sharcigaasi oo dood badan ay ka keeneen xubnaha axsaabta siyaasadeed ee dalka, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah xildhibaanada. Guddoomiye Cabdiweli Muudey ayaa xilligan ku maqan dalka Turkiga, iyadoo la rumaysan yahay inuu awood ku dhex leeyahay baarlamaanka, waxaana la xusuustaa doorkii uu ku lahaa ridistii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Jawaari. Lama oga sida uu ku suurageli doono ololahan ka dhanka ah guddoomiye Muudey, iyadoo mooshin laga keenayo ay u baahan tahay saddex meelood hal meel oo ah 91 xildhibaan tirada uu ku gudbi karo mooshinkan. Xildhibaanada qaar ayaa xaqiijiyey arrintan oo sheegay in si hoose mooshinka uu ku socdo, ha yeeshee waxa aanan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono qorshahan ay wadaan xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka ka dhanka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa eedeyn kulul waxa uu u jeediyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, sida warkan uu kusii dhammaystirayo Rijaal Cabdi Maxamed.
Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, ayaa ku eedeeyey in madaxweynaha uu doonayo dhibaateynta kala qaybinta dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo degmooyinka kale ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ku sheegay inuu doonayo in dhaqaalaha kasoo baxa gobolka inuu u qaato magaalada Jowhar, islamarkaana dadka shacabka uu ku sasababo in baanka adduunka uu lacago badan keenayo magaalada Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee Hirshabeelle, taasna ay khasab tahay in dhammaan dhaqaalaha lasoo aruuriyo, maamulkana gacanta loo soo geliyo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle uu doonayo xilligan inaan wax dagaal ah lagu qaadin dagaalyahanada Al-Shabaab ee go-doomiyey deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan.
Maalinka uu madaxweyne noqday iyo ilaa hadda la joogo waa muddo sanad iyo 2 sano ku dhow waan umalayna. Hiiraan Maxamed Cabdi Waare inuu dhibaato u geysto moogiye, maalin caagbiya kuma soo kordhin, maalin iska rogo ciida kuma soo kordhin, maalin bustoolad amniga lagu sugo kuma soo kordhin, maalin xaajiyo ciidanku furo kuma soo kordhin. Muddo 2 sano ku dhadhowna waxuu lahay lacagta koontaha lagu shubay Hiiraan, maamulku yousan biil qaadan, ciidanka amniga yaan wax la siin, woolbaana sistamka loo marsiina, kadibna woolbaana la barwaaqaynaahoo wax kale loogu bedela. Labadaas sano woolbaan baarlamaanka Hirshabeelle wax mushaarhow siiye ma maqal, golaha wasiirada Hirshabeellena wax mushaarhow siiye ma maqal, booliska, ciidanka booliska Hirshabeellena wax mushaarhow siiye ma maqal. Hiiraankii lacagtaas laga qaadayana iska rogo ciidana laguma soo celin, bustoolana laguma soo celin, xaajiyana laguma soo celin. Heer dadka reer Hiiraan inay isnacaan, ay siday isku xigaan ay isku nacaan oo gaarsiiyey.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana halkaas intuu ku sugnaa uu isbeddel ku sameeyey maamulka magaalada Beledweyne, isagoo guddoomiye cusub u magacaabay. Waxaa sidoo kale lagu wadaa inuu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu xilka ka qaado, taasoo loo aaneynayo inay xilligan timid eedeynta uu u jeedinayo madaxweynaha Hirshabeelle guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ayaa horey cabasho ugu muujiyey isbeddelka degdega ah ee ku socda maamulka gobolka Hiiraan oo madaxweyne Waare uu xilligan doonayo inuu u magacaabo guddoomiyihii afraad tan iyo intii uu xilka qabtay.
Xaaska sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya oo la sheegay inuu isdaldalay ayaa beenisay in saygeedii uu isdilay, iyadoo sheegtay in la dilay. Deeqa Axmed oo ah xaaska sarkaalka la dilay ama isdaldalay ayaa sheegtay in xalay lasoo wacay oo loo sheegay in dhulka uu degan yahay la duminayo oo laga doonayo inuu ka guuro, kadibna xalay markii ay seexdeen ay saake ka war heleen in meydkiisa la helay. Waxayna beenisay inuu isagu isdilay, iyadoo sheegtay in la dilay, arrintiisuna baaritaan lagu hayo. Waxay sheegtay in taliyaha ciidanka uu soo wacay islamarkaana uu ku amray dhulka uu degan yahay inuu ka guuro, waxaana ay tilmaamtay inuu u sheegay meel uusan garanaynin ama inuusan garanayn meel uu u guuro, balse loo sheegay in arrintaasi guddi gaar ah loo xilsaarayo. Deeqa Axmed oo warbaahinta la hadashay waxa ay tilmaamtay in saygeeda uu caafimaad qabay, miirkiisana uu wanaagsanaa, balse dadka qaar ay sheegayeen inuu xanuunsanaa, laakiin ay tilmaamtay in ilmihiisa oo jooga islamarkaana si nabadgelyo areerkiisa uu ku dhaqanayay, laakiin arrinta dilkiisa ay tahay mid shirqool ah marka loo eego habka loo dilay.
Waxaan ahay marxuumka meeshaas yaalla, maamadii islaantii uu qabay xaaskiisii baan ahay, carruurtiisii waa kuwaana. Sargaal booliiska buu ahaa oo gaashaan la dhexa ah. Meeshaan baanu deganay, deegaan ku ahayn. Waxaana laku yeergeliyey shalay in la yidhi dhulku waa la duminayaa ee maxaad uga bixi weysay? Wuxuu yidhi talyan meelan aaday, meelan aan garanayo ma jirto. Haddaadan bixaynin, wuxuu yidhi, waan kaa duminayaa. Dumi yidhi talanshano shaqada kuma qabsanaaye. Waa la wacay xafiiska, waxaa laga wacay guud, xafiiskii buu tegey. Waxaa lagu yidhi soo xogayn baa loo soo dirayaayo, guddi baa loo saarinayaayo oo gurigaaga ku laabo. Xalay 3 saac baanu kala seexanay. Goortii aan seexanay 5 saac baan ka seexnay annaga. Goortii aan seexanayna saaka haddaan soo baxna 2 saac ibara la marayo, meydkiisa waxar dhexdiisa lagu arkay. Ciidanka un baana tusay meesha jooga. Waana la dilay oo qof isagu waalan ama wax cudur qabay midna ma uu ahaa. Qaarkoodna waxay magaalada geliyeen ninkan inuu waalaaya moota ay jugsiisay. Moota jugsiisay way jirtaa, laakiin ma waalayn, wax cudurna ma uusan qabin. Nin reerihiisa dhaqanayo, shaqadiisa aadayo, dantiisa yaqaana uu ahaa. Hadda intaasaan social media madaxda u sheegaynaa, madaxda way og tahay, wax isdila ma jiraan, waa lagu daba joogaa, waa la soo wacay, waa loo sheegay. Culayska jirana dee Ilaahay baa garan kara inta uu leegyahay. Marka wax isdilaada lama jiraan, waa in la dilo si ula kaca loo dilay, wixii dilana waa lagu daba jiraa, waana raadinayaa.
Booliiska Soomaaliya oo geerida sarkaalkaasi si kooban uga hadlay ayaa sheegay in hay-adda dambi baarista ee CID da ay wado baaritaan ku saabsan sababta uu u geeriyooday sarkaalkaasi, sida qoraal kooban oo ay ku soo qortay boggeeda Facebooka ama xiriirka bulshada ay ku sheegtay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sakiya Xuseen. Allaha u naxariistee gaashaanla dhexe Cabdi Cali Seed ayaan ilaa hadda si rasmi ah loo ogeen sababta ka dambeysay dilkiisa ama geeridiisa, waxaase sawiro baraha bulshada lasoo dhigay laga arkayay isaga oo qoorta uga xiran yahay xarig ka soo laalaado meel geed ah, islamarkaana naftu ay ka baxday, inkastoo geeridiisa dadku siyaabo kala duwan ay ku sheegayeen. Rag uu ku jiro aqoon-yahan Ibraahim Bursaliid ayaa maanta waxa ay kasoo muuqdeen maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo dowladda Kenya oo ninkan ama aqoon-yahankan xirtay sheegtay in xabsiga lagu sii hayn doono 4 cisho inta baarista ay ka socoto. Wariye Bilo Bashiir Maxbuub oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxaa telefoonka kula xiriiray waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe oo kala sheekaystay kiiska Ibraahim Bursaliid iyo maxkamadda maanta lasoo taagay.
Dabasho, waa mahadsan tahay. Aqoon-yahan Bursaliid iyo sidoo kale saddex qof oo Kenyaan ah ayaa lasoo taagay maxkamad maanta oo Jimcaha, waxaana dhammaantood lagu eedeynayaa falal la xiriira argagixisnimo oo aan faahfaahin badan laga bixinin. Tusaale oo kaleeta, Ibrahim Qasim Bursaliid isaga waxaa maalinnimadii waxaa laga soo xiray xaafad la yihahdo South C oo ku taalla magaalada Nairobi, waxaana soo xiray booliiska la yihahdo la dagaalanka argagixisada.
Afar qof oo isagu ka mid yahay ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda Milimani ee magaalada Nairobi, waxaana dhammaantood loo haystaa falal la sheegay inay la xiriiraan argagixisnimo. Ciidamada booliiska ee dalkani Kenya waxay sheegayaan in aqoon-yahan Bursaliid gurigiisa laga helay baasboor Jabuutiyana, sidoo kale afar foom oo ah warqada iyana ay kuwa doorashada, iyo sidoo kale afar telefon oo ah teleefanada gacanta. Waxaa sidoo kale gurigiisa laga helay baa laleeyahay kaarka loo yaqaana alien ee la siiyo dadka qaxootiga kuwa dalka Kenya, laba aqoonsi oo kabaandhaha dalkani Kenya laga isticmaalo. Waxyaabahaas oo dhan baa gurigiisa laga soo saaray baa laleeyahay. Booliiskuna weli baaritaan bay ku hayaan saddex qof oo isagu afar ku yahay.
Marka ma sax ba eedaan hadda loo soo jeedinayo, mise waa arrimahan buuqa labada dal buu salku ku hayaa laleeyahay xiritaanka?
Xiritaankiisa si toosa looma oga, laakiin booliisku intan bay warbaahinta Kenya caddeeyeen in loo soo xiray Bursaliid iyo saddexda qof oo kale. Laakiin warar kaloo fara badan baa jira oo kamid yahay in xisbi dowladaysan ogeyn oo diiwaan gashanayn uu aas-aasayey oo gudaha Kenya uu ka sameynayay, laakiin maaha war la xaqiijin karo. Laakiin waxa dowladda Kenya ay ku eedeysay waa falo la xiriira argagixisnimo oo aan faahfaahin buuxda haddana laga bixinin. Garsooraha maxkamadda la hor keenay Bursaliid iyo sidoo kale saddexda qof iyana Soomaalida ah oo kale ah nin lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Bashiir, Cali Cabdi Maxamed, Xuseen Xasan Maxamed, dhammaantood waxaa lagu eedeynaya baa leeyahay fale argagixisnimo. Laakiin waxaa si gaara loo faahfaahinaya in Bursaliid gurigiisa dukumentiyo kala duwan oo sharci daraa laga helay. Garsooruhu maxkamadda wuxuu dib u siiyey booliiska la yidhaahdo ATPU da in baaritaano dheeri ay sii sameeyaan, islamarkaana 22-ka bisha May ee sanadkan 2019 haddana dib lagu soo celiyo si kiisku usii socdo oo maxkamadda uga sii socdo.
Waaya, aqoon-yahan Bursaliid dabcan dadka aad bay u yaqaanaan, waa wuxuu aada u taxliilin jiray arrimaha siyaasadda, waa uu falanqeyn jiray. Marka kiiskan hadda loo eedeynayo argagixisada, ma sax ahaan maxaa isleeda way ka jiri karaan oo u qiimen?
Runtii kiiskan hadda lagu eedeynayo faahfaahin badan lagama hayo, laakiin haddana waa kiis aan la filaynin. Bursaliid waa aqoonyahan Soomaaliyeed, inta badan oo aada u falanqeeya arrimaha siyaasadda, isagoo media ka hadla iyo goobaha fagaaraha, inta badan munaasabadaha Nairobi ka dhac uu ka qayb gala. Waa runtii nin aada ugu firfircoon oo uga dhex muuqda Soomaalida degan dalkani Kenya. Marka lama oga baa laleeyahay dhamaanshaha kiiskan ku aadan argixisnimada. Dad badanna la yaab bay ku noqotay kadib markii kiiskan argixisnimada ku saabsan lagu soo eedeeyey Bursaliid iyo xubnaha kale ee Soomaalida ah.
Wariye Bilo Bashiir Maxbuub oo Nairobi ku sugan ayuu ahaa oo ka waramayey maxkamadda maanta lasoo taagay aqoon-yahan Bursaliid iyo laba nin oo kale oo dowladda Kenya falal argagixiso ay ku eedeysay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo qorshaha uu taga ay tahay tababar loo furayo ciidan ka tirsan qeybta 60aad ee gobolada Baay iyo Bakool. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa ka waramaya.
Barqanimadii maanta ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa gaaray wafdi hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, iyadoona halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Wasiirka ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada xarunta taliska qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku taalla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliyaha qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timacadde, ayaa sheegay in ujeedka wasiirka u tegay Baydhabo ay tahay inuu tababar maalinta berita ah u furi doono ciidamo ka mid noqonaya militariga Soomaaliya. Dhinaca kale loo sameeyey, waxa uuna sheegay in tababarkaas ay ka faa'iideysan doonaan boqolaal askari oo ka mid noqonaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Wuxuu hadalkiisa intaas ku daray in ciidankaas tababarkooda uu socon doono muddo 2 bilood ah, islamarkaana loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.